Bismillaahi amaa bacdu. Bulshadayda Soomaaliyeed ee aan jeclahayo, ku soo dhowaada taxano cusub oo la magac baxay Baro Intayna Bilanin, oo aanu oga jeedno jahliga naftaada ka kor qaad, aqoon iyo cilmina aad Alle ku caabudana bisha Ramadaan ku qaabil. Barnaamijkaasoo noogu talagalnay hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed oo su'aal ka qaba bisha Ramadaan intayna bilanin inaanu oga jawaabno. Barnaamijka waxaad kala socon doontaan, haddii Alla yidhaahdo, YouTube-ka Safiirka Islaamka iyo TikToka Abu Talxa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fillah, kusoo dhowaada taxanaheeni la magac baxay Baro Inta Aynan Bilan. Xalaqadani waa xalaqadii saddexaad. Halkudheguna maxaa lagu gartaa bishu inay bilatay? Laakiin baadi'an dii bad'in, waxaan marka hore ogaanaynaa laba faa'iido aad iyo aad muhiim u ah. Ramadaanka waxaa la jideeyey sanadkii labaad ee hijrada nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Macnaa daalik, taasoo macnaheedu ay tahay nabigu 9 soon ayuu soomay nabigu sala allahu calayhi wasalam, sida uu afar jeerna u cumraystay, hal mar oo keli'ana uu nabigu u xajiyey xajka loo yaqaano Xajatulwadaac. Ama mawduuceenna, fi saxiixayni min xadiidi Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu nabiga ka maqlay inuu nabigu yidhi: "Ashahru haakada wahaakada wahaakada." Saddex jeer buu nabigu gacmaha sidaas isu saaray. Saddex meelood oo min tobanana waa 30. Idan bisha Islaamku 30 bay ku dhammaataa. Mar kale wuxuu yidhi: "Ashahru haakada wahaakada wahaakada." Nabigu suulka ayuu laabay. Taasi macnaheedu waxay tahay bisha Islaamku 29-na way ku dhammaataa, 30-na way ku dhammaataa. Haddaba maanta waxaad baratay bisha Islaamku 28 kuma dhammaato, bisha Islaamka 31-na kuma dhammaato. Keliya waxay ku dhammaataa ama 30 ama 29 ayay ku dhammaataa. Arrinkaana waxaana baray nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bisha Ramadaan oo keliya ma aha, waa ka sha'ni saa'iri ashuhuur alqamariya, bilaha Islaamka oo dhan sidaas bayna ku dhammaadaan, 29 ama 30 ayay ku dhammaadaan. Haddaba bisha Ramadaan maxaa lagu xaqiijin karaa bilashadeeda? Laba arrimood ayuu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Midda koowaad waa maxay? Waa aragti. Midda labaadna waa maxay? Waa dhammaystiran. Aragtidu waa maxay? Bishiibaa waxay ku dhammaatay 29, kadibna bishii baa la arkay. Muslimiintu meelay joogaanba way soomayaan. 29-kii baa la waayey, 30-kaa la dhammaystiraya. Mar haddii 30-ka la dhammaystiro, lama dhahayo 31 baa la sugayaa, muslimiintu way soomayaan. Walidaalika baa nabigu sala allahu alayh wasalam biru'yati alhilaal, in bil la arko, ama itmaamu Shacbaana 30 yowm, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum." Aragti ku sooma waa 29, aragti ku afura waa 29. Sidoo kale dhammaystir ku sooma waa 30, dhammaystirna ku afura. Haddii la idinka daboolo, buu nebigu yidhi sala alla alay wasalam, oo 29-kii bisheeda aad arki weydaan, 30-ka dhammaystira. Nabi Maxamed baana baray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka bisha la eegayo waa loo kaalmaysan karaa doorbinka waxa loo yaqaano, waa loo kaalmaysan karaa, waxba dhibaato a male. Ama manaabirta ha la fuulo ama buuro dhaadheer ha la fuulo, doorbinka ha la qaato, waa la kaalmaysan karaa. Almuhim, waxaa muhiima alcibratu biru'yati albasariya, in la arka unbaa muhiima. Waxaa kale oo lagu soomi karaa inuu hal qof oo lagu kalsoon yahay uu arko, la dhaariyo, maxkamadda la keeno. Waxaa kale oo lagu soomi karaa laba qof inay arkaan. Waxaa kaloo lagu soomi karaa ka badanba inay arkaan. Ka badan markaan leenahay, cirki oon waxbaba daruuro a lahayn oo dadku kulligood meel bannaana taagan yihiin, hadduu hal nin dhaho waan arkaa, inta kale ay arki waayaan, de.
Calaama su'aal baa saaran. Laga yaabaa qofka indhihiisu inay waxsi ka yihiin, laakiin boqolaal qof oo meesha taagan, meel bannaana, cirkana uusan wax daruuro a lahayn, taasi waa weeyaan waa khatar. Saa daraaddeed inay wada arkaan intaba waa lagu soomi karaa. Hal qofaa lagu soomi karaa oo caadil ah, labaa lagu soomi karaa, ka badanna waa lagu soomi karaa. Waxaa ii soo hadhay mas'ale aad iyo aad muhiim u ah. Dadka aan suurtagal ayna ahaynba inay arkaan, sida reer galbeedka inta badan, Amriika wa Oroba, inta badan ma arkaan qoraxi ama xid ama dayax bilbilatay inayna arkin bay u badan tahay. Dadka maxay samaynayaan? Dadkaasi waxay samaynayaan, waxaan ka hormarinayaa marka hore inaan dhaho mataalicda waxa loo yaqaano almataalicu muctabara. Mataalicdu juquraafi ahaan inta islaba haddii ay arkaan meel kamida laga arko, way bannaan tahay in lagu soomo. Sidoo kale maxaa bannaan? Hal magaalo oo magaalooyinka muslimiinta kamida haddii laga arko, way bannaan tahay muslimiintu inay wada soomaan. Laakiin hadday qolo dhahaan maya, annagu kuma soomayno qolo hebel ilaa aan ka aragno, way u bannaan tahay. Saa daraaddeed ba waxaan idhi juquraafigu waa wax la ictibaariyo, waana muctabar, waana khilaaf weyn oo culummada agtooda macruufka ah weeye. Aan ku soo noqdo masaladii hadaaya aan bilaabay oo ah reer galbeedku marba haddii aynan qoraxda arkay, dayaxa arkaynin ama bisha arkaynin, ayagu maxay samaynayaan hadday bilato iyo bilowga hore iyo haddii ay ramadaanku u dhammaado intaba? Masaa-isha culummadu ay ka hadlaanna waan tilmaami, wabitaali taladaydana waan ku darayaa iyo weliba xikmadda ku jirta. Culummadu labay u qaybsan yihiin. Qolo waxay dhaheen waxay la soomayaan Maka. Maxaa dhacay? Maka ayadaa umulqura ah, magaalooyinka muslimiinta ayadaa madax u ah, waa meeshuu qur'aanku ku soo degay. Waa marka labaade, waxaa u fududaanaya dadka reer galbeedka ku nool inay hal mar ciidaan. Waana midaan leehay waan ku darayaa, waana midaan leehay aan idinkula talinayo inaad Maka la soontaan. Maxaa yeelay waxaa idiin fududaanaysa hadhowta inaad hal mar wada ciidi kartaan. Waddan gaalaad joogtaan, hadduu qofna Turki baa la soomaya, qofna Soomaaliya, qofna Maka, hadhowta waa iskhilaafaysaan. Fasaxyadiinnana waa taqaanaan, gaaladuna waa muraayadoo way idin arkaan. Awooddiinna si aad u muujisaan halkaa iskugu taga, waa talo. Culummada qaar ka mida waxay dhaheen waddanka aan laga arkin bisha, waddanka ugu dhow sida Turkiga oo kale, tusaale Yurub, ayay ku soomayaan. Culummadana qaar ayaa saa qaba. Labaduba way kuu bannaan tahay, wax dhibaato ah male, laakiin taladayda waan kuu hormariyey. Waxaa ii soo hadhay waxaa ii soo hadhay masale kaloo iyadana muhiima oo ah marka la afurayo. Waxaa jira meelo ayna qoraxduba ka dhicin. Dadka ayna qoraxi u dhicinba maxay samaynayaan? Culummadu ayaguna laba qowl bay ka leeyihiin, midna waa idinkula talinaya. Qaar weli Makay ku xidhayaan, qaarna waddanka. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa Norway. Caasimadda Norway gobolku waa ka dhacaa. Saa daraaddeed waqooyiga Norway meela waxaa jira yani saacado kooban la sooma ayaa jira oo qoraxdaba mararka qaarkood aan la arkin. Ama waqooyiga Sweden waxay la soomayaan marka Oslo ayay marka la soomayaan, ama Stockholm ayay marka la soomayaan. Hadba waddankooda meesha ugu dhow oo qoraxi ay ka dhacdo ayay markaasi ay la soomayaan. Waana midda aan idinkula talinayo. Rajo weyn waxaan ka qabaa mawduucaasi inaan aqoon badan iyo cilmi badan aanu ka qaadanay. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.